Xadaana Axmed bn Alxasan bni Khiraash Alkhuraasaani qaala xadaana Camr bnu Caasim Alkilaabi qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan Altaymi qaala samictu abi aabihi Sulaymaan ibnu Tarkhaan Altaymi yuxadiu aabbay xadiidka tabin baan maqlay ana Khaalidan, Khaalid ibn Cabdillaah ibni Muxriz weeye Almaazini, ana Khaalidan Alahbaja ibna akhi Safwaan ibni Muxriz, Safwaan ibni Muxriz yaa adeeru ah markaas, maxaa yeele Safwaan ibni Muxriz iyo Cabdullahi ibni Muxriz baa walaalo ah. Safwaan ibni Muxriz iyo Cabdullahi ibni Muxriz baa walaalo ah. Khaalidkuna waa ina Cabdullaahi, markaa dee adeer baa loo noqon. Ibna akhii Safwaan ibni Muxriz ahaa, Safwaan ibni Muxriz walaalkii wiilkiisii ahaa, Khaalid baa walaalkii wiilkiisii noqon hayaa. Xadaa wuxuu tabiyey Khaalid can Safwaan ibni Muxriz ka tabiyo adeerkii ah, soo adeerkii ma ah, annahu xadaa inuu sheegay ana Jundab cafwan ibna Cabdillaahi Albajaliya, Jundab ibn Cabdillahi bn Sufyaan Albajali, bacaa wuxuu u fariin diray ilaa Cascas ibni Salaamata Albasri zamana fitnati bni Zubayr, xilligii ay taagnayd fitnadii Cabdullahi bni Zubayr, xilligii ay reer Bani Umaya Cabdullahi bni Zubayr ay dagaalam, waagi dambena ay dileen, yaa hawsha aad u murugtoo la rafaaday, waad garanaysaan bay ila tahay. Fa qaala wuxuu yidhi Jundab ibn Cabdillahi Albajali wuxuu ku yidhi Cascas ibnu Salaama ku odhanhayaa: ijmac lii, waxaad ii ururisaa, nafaran min ikhwaanika, koox ka mida walaalaha muslimiinta ah, xataa uxadithahum, ilaa aan u sheekeeyo oon wax u sheego. Fabacaa rasuulan ilayhim, fariin buu u diray. Cascas baa asna sii diro, yidhi isku imaada kulligiin kaalaya. Falama ijtamacuu, markay kulmeen oo isu yimaadeen, jaa'a Jundab baa yimid wa calayhi burnusun, asagoo qaba shaar koofile ama muxuu ah qamiis koofile. Burnusku waa uun shaarka iyo koofiyadda isku tolan. Qamiisyahan hadda koofiyadda lasomay arag, ama sarwaalkii shaarka isku bixiskii koofiyaddana wata ee qolyahan makaaniga iyo ay xidhaan, ama maqaaribadu hadda ay xidhaan ee Muritaaniyiinta iyo maqaaribada iyo halkaasa aad looga xidhaa. Kenyan hadda way bilaabeen dhalinyaro inay xidhaan, in aragteenba mooye. Ayib, Soomaalidu wixii adduunka laga xidho dhan bay xidhaan, hawsha inaad la socotaan wey. Wa calayhi burnusun asfaru, weliba markaa jaallo ah. Fa qaala wuxuu yidhi marka saxaabigii Jundab ahaa: taxadatuu, sheekaysta oo wada, bimaa kuntum tataxadauuna bihi, waxaad ku sheekaysanaysaan wada. Fadhiga marka la fadhiistay sheekadii ka jirtay caalamka ama maalmaha la hayay xadiisu saacihi wada wey. Taxadauu bimaa kuntum taxadauuna bihi, waxaad ku sheekaysanayseen ama maalmahan taagnaad wadeen bal ka sheekaysta, nin walba ha qiimay. Xataa daara alxadiiu, ilaah sheekada ay waray, ninba nin u dhiibay, kolba nin baa hadli, ku kala qaadan, way socotay, way socotay. Falamaa daara alxadiiu ilayhi, sheekadu markay soo gaadho kalkiisii la gaadhay, xasara alburnusa, koofiyadiibu ka fayday, can ra'si, madaxiis, madaxiiba yuu faydoo caddeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anugu aataytukum, innii ataytukum, waa idin imid buuhi haddaan Jundab ahay, walaa uriidu, mana doonaayo, an ukhbirakum, inaan idiin sheego, can nabiyikum, idinka sheekeeyo. Waan idin imid, mana doona inaan xadiid Nabi Maxamed idinka tabiyo, sidaasa aniga ii dhigan. Bacdu nusakh waxay qorahayaan ataytukum walaa uriidu an ukhbirakum ilaa can nabiyikum, ilaa can nabiyikum. Macnaha marka saxiix buu noqon hayaa haddii sidaa la yidhaahdo, aniga laakiin iima dhigno. Ayib, maxaa idiin qoran idinku? Muslim waxa ku qoran baan ka hadlaya, Bukhaari ii kaadiya, meel kale aad aadeen ma og tahay. Ayib, Muslim sidaas adigu ku timaada, laakiin nusakda qaarkood iyo Alaxkaam Alkubra licabdilxaq Alishbiili iyo Jaamic Usulka Ibn Athiir ilaa baa ku timid, dhibba ma laha. Ayib, haddii aad ilaa ay dambe ay jiri weydo, leeda hore baad ka dhigi zaa'ido, midda hore zaa'ido ka dhigi. Falaa uqsimu bimawaaqic juma oo kale meelo badan iyo laa uqsimu bihada albaled, laa qur-aanka zaa'ida ama sile loo yaqaana mu'akidaas oo kuma badno, tii oo kale aad ka dhig. Inii aataytukum, waa idin imid, walaa uriid wa uriidu wey markaas waxaanan doonayaa an ukhbirakum can nabiyikum ina rasuula Allahi. Marka leeda hore haddaad zaa'ida ka dhigtana waa khayr, haddaad ilaada dambe qadaratana oo tirada Bukhaari bay ku talaan bacdu nuskhna waa iskugu kaatoosi. Si kastaba noqoto waxaa weeye ina rasuul Allah sal ly slam, rasuulka Ilaahay, bacaa wuxuu diray bactan, ciidan buu diray oo meel muslimiina ka mid a, ilaa qowmin qolyo u diro meel mushrikiina gaalada ka tirsan. Wa inahum muslimiinta iyo gaaladii iltaqow, waa is heleen. Fa kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa min almushrikiina ka mid a, idaa shaaa markuu doono an yaqsida, inuu u qasdo Ilaa rajulin min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida, qasada lahu, waa u qasdahayey, faqatala, waana dilahayay. Mushrikiinta lala dagaalamay waxaa ku nin dilaa oo musiiba ku jiray. Ninku marka ilbaadsaday uu cabbaaraba dhulku dhigahaya, geed balaayo uu dilaa uu ahaa. Riwaayadii Axmed baa caddaysay: fakaana rajulu minhum idaa aqbala alqawmu kaana min ashaddihim calayna, waidaa adbaruu kaana xaamiyatum. Usaama ka warramay riwaayadii muxuu ahaay Jundab, cafwan. Waxaa ku jira nimankaa gaalada ah nin markay ay soo noqdaan, ay soo rogal celiyaanna, nin walba wuu marhayaa sidii shiidii buu kuu baabi'inhayaa. Hadday jabaan oo cararaanna, ciidanku difaaci wuxuu noqonaya raacda reeb, waa geed musiiba oo dagaalyahan. Haddii tolkii ay jabaan oo cararaanna, asagaa ishari oo wuu difaaci intooda kale, xaami wey. Hadday soo rogal celiyaan oo iscaraabiyaanna, ninka ugu horrey ummadda baabi'iyo wey. Fakaana rajulu minhum idaa aqbala alqawmu kaana min ashaddihim calayna, waidaa adbaruu kaana xaamiyatahum buuri. Haddii la cararana, ciidanka dhan buu difaaci oo lama malayn kara ayagii. Hadday soo jeedsadanna, musiibo weeye meesha iyo maroodi wey. Ninkiiba marka Usaama muxuu qaatay go'aan Usaama inuu dilo. Kolley saxaabigu wuxuu dhihi doonaa ninka asaga inuu Usaama yaana lagu sheegay ama aan malayn jiray, way u egtay qisada qisadiisa. Fakana rajulu min almushrikiina ida shaaa an yaqsida ilaa rajulin min almuslimiina qasada lahu, wuu u qasdahayay, ee qasada ilayhi, faqatala, waana dilahayay. Wa ina rajula min almuslimiin, nin muslimiinta ka tirsan yaa qasada, wuxuu ilaashado u qastay khaflatahu, muxuu halmaankiisa iyo dagnaantiisa. Marka aad nin muslimadda baabi'inaya, nin baa wuxuu ku talagelay ninkaa keliya inuu meel saaro. Marka hadda la dagaalamayo, saraakiisha iyo ninka ragga caraabiye iyo ninka baraduleelka wata iyo ninka baasugaha la taagan, ninba ninku daran yaha baa yaa horta la wiiqaa, ishaa laga ridaa. Marka markuu arka ninka ummadda baabi'inaya, nin baaba go'aan wuxuu qaatay inuu ninkan gaado oo maruu dagan yahay madaxa uu qaado. Qasad wuxuu u qastay khaflo degnaanshihiisa. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: wa kunnaa, waxaanu ahay, nuxadatu, kuwo loo sheego, annahu ninkaa wax gaaday inuu yahay Usaamatu bnu Zayd. Falamaa rafaca calayhi sayfa, markuu seefta u qaaday, qaala wuxuu: laa ilaha illa Allah. Horaanna waxaynu soo maray fatacantu birumxi. Xaafidku wuxuu ku jamciyaa markuu inuu seefta u qaaday baa dhici karta, kadibna hadde nin cararhaya wey, seeftu ruux ku dhowaa lala gaadhaya, mogta way gaaban tahay. Markuu seefti ka baxsaday buu waranka u dabamariyey. Warankaasuu ninka cararay baad ka dabageyn 2 mitir, 5 mitir ma ee 10 mitir baad kaga dabageynaysa iyo 100 mitir dad weliba aad u taqaana sida loo tuuro waranka. Marka labadaasuu ku jamciya asagu. Falama rafaca calayhi sayfa qaala wuxuu uhi: laa ilaha illa Allah, faqatala, waana dilay. Fajaءa albashiiru, bishaarawadihi iyo khayrwadihii baa yimid, ila nabi subana u yimid. Fasa'alahu, nabigaa weydiiyo ciidankii iyo tolkii iyo muslimiintu waxay ku dhaqmeen iyo wixii sidii rabbigaale u jabiyey. Faqaala wa akhbarahu, waana u warramay, cafwan, xataa akhbarahu, ilaa uu sheegay khabra arajuli, ninkii gaalka ahaa, qabla an yuslima, ninkii gaalka khabarkiisii, kayfa sanaca, siduu sameeyey, inuu rag badan baabi'iyey oo hebel dilay oo hebel dilay oo hebel dilay. Ayib, markii dambana Usaama intuu gaaday buu dilay buu u gabgabay. Fadacaahu, nabigaa u yeedhay Usaama, fasa'ala, waa weydiiyey, faqaala: lima qataltahu, maxaad u dishay? Qaala: yaa rasuul Allah, awjaca fi nabi Alla, muslimiinta buu dhaawic xanuujiyey, waa muslimiintiibuu wiiqay wey, waana xanuujiyey, hebel buu dilay oo hebel buu dilay. Wa qatala fulaanan wa fulaanan wasamaa lahu nafaran, koox buu u magacaabay muslimiin oo ninkaa u dilay. Wa inii xamaltu calayhi, anugu waan ku xambaaray buu weerar baan ku qaaday. Falamaa ra'aa sayfa, markuu warankii arkay, qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah. Qaala rasuulu lahi sal slam: aqataltahu? Warkoo dhan joojiye, ma dishay? Qaala: nacam. Qaala nabigu wuxuu yihi: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Maxaad ku samayn laa ilaaha ila Allah markay maalinka qiyaamo timaado ay kula doodo? Maxaad Usaama ku samayn? Qaala: yaa rasuul Allah, istakfir lii, nabi Allow dembi dhaaf ilahay ii weydii. Qaala: wakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Qaala: fajacala laa yaziiduhu, wuxuu nabigu guda galay inuusan oga kordhinayn, laa yaziiduhu cala an yaquul, nabi Allow dembi dhaaf alle ii weydii. Nabigu waa u aamusay, wuxuu ku celinayaa: kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Xadiidkan marka Usaama waa xadiid dheer, shawaahid dhowrana waa leeyahay xadiidkan, ama cafwan, Jundub bin Cabdillahi Albajali. Waxaa la macnaa xadiidkii aynu ku soo marray fii Sunan Ibni Maajah min xadiidi Cimraan ibni Xusein Alkhusaaci. Cimraan ibn Xusein Alkhusaaci bay xilligii fitnadu saxaabadu taagnayd ayaa niman baa u yimid taageersanaa labada kooxood mid ka mida taageersanaa. Markaasay ku dhaheen: Cimraanow, Qad halagta wa ahlagta, waad halaagsanta oo ummaddii baad halaagta, halkanaad fadhidaa, fadhi baad tahay, dagaalka ma ka qayb qaabatid ood geshi dagaalka ood Cali garab istaagtid ood u hiilisa walaalka. Wuxuu yidhi mana halaagsamin, waxna ma halaagin, idinka halaagsan iga dhagaysta. Haddaad doontaan waxaan idin sheegayaa xadiid min axaadiidi rasuulillah. Qiso dheer marka sheekeeyey in nabigu uu saxaabo diray muslimiin ah, kadibna gaal lagu duulay, kadibna markii gaaladii ay jabtay nin ka midoo la caydhsaday uu towxiidsaday. Markuu towxiidsaday baa nin baa dilay oo asaguna markaa middi raaciyey. Ninkii baa soo noqday, Nabi Maxamed baa looga sheekay. Nabi Maxamed wuxuu idhi seed yeeli doontaa bacda maa qaala laa ilaha illa, miyaa dishay? Haa, waan dilay. Nabi Allow ii dembi dhaaf. Maya, nabigu waa ka diiday. Sida Usaama uu galay oo kale ayuu nabigu marka u galay. Waagii dambe waxaynu soo maray wadaadkii baa dhintay. Cimraan ibn Xuseen wuxuu yihi qaraabaanu ahay, nin reer Bani Khusaacu ahaa. Inuu marka Usaama uusan ahayn saasaad ku garanaysa. Usaamaha dimcayl isagu xilli dambuba ahaaye, dhimashadiisii iyo xabaashiisii wuxuu dhan waa la yaqaanaa. Ninaan qaraabanahay baa markuu dhintay ayaan xabaallay buuhi. Markaan xabaallay baa dhulku soo tufay. Waagii ka baryaba waxaa la arkaa isagoo xabaasha ka soo baxo yaalla bannaanka, xabaasha bannaankeeda. Waxaan isnidhi buu ihi nimanay cadow ahaayeen oo xadhig iska joogsi ka dhexeeyo ama jahlida ay dagaalami jireen baa xalay soo qufo bannaanka soo dhigay, intaan xabaallo isweer ha laga qabto, ha la waardiyeyo. Xabaashi baan haddana qodna, waan ku celinay, waan dugnay. Kadib dhallinyaraan u saaray buuna waardiyeeya. Dhallinyaradii markaan u saaray habeenka dhallinyaradoo waardiya ka hayay yaa dhulka soo tufay. Waxaan isnidhi buuhi war way seexdaan xalay, wuxuu waxba maysan waardiyeyna, iyagoo jijiifa yaa intii loo dabamaray yaa la soo faagay wadaadkii. Mar labaad saddexaad baan ku celinay buuhi xabaashi, dhulkii baa soo tufay. Markaan ceebtii meelaan geyna weynay ba waxaan laba buuro dhexdood ka tuuray buui, meesha laquuti ah laba buuro dhexdood baan ka tuuray. Sidaasay hawlkiisii ahayd, hawshaasay u dhacday buui. Aniga ruux muslima dagaalkii ka qayb qaadanaya bannaanka iga mara buui. Qadiyadda marka waa qadiyad lamid a xadiidka Usaama lamid ah, iyaduna lamid ah kan Jundubna waa lamid. Xaafid ibn Xajar isagu wuxuu rajaxaa in ay dhici karta in laba qisa ay kala yihiin, laba qiso kala duwan ama isku midba yihiin, laakiin wuxuu leeyahay majzuum waxaa weeye qisada Cimraan bn Xusein ma khusayso qisatu Usaama, isku baabna ma ah. Idan xadiidku wuxuu ka hadlay xadiidkii hore macnihiisii aynu soo maray buu ka hadlay oo ah alkafu can man qaala laa ilaaha ila allah. Waana axaadiista uu ku dhisay Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacaala wa caafahu wa shafaah, uu ku dhisay muxaadaradii qiimaha badnayd ee kufu can man qaala laa ilaaha ila allah. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay dadka ahlu tawxiidka ee islaamay ee diinka soo galay, si walba oo adugu aad uga shakisan tahay islaamnimadkooda, mar haddaadan xujo sharciga u haysanin inaad bannaanka ka marto. Haddii aad adoo la dagaalamay oo ashahaato oo marka horeba ashahaada lagu kari la'aa, waad ka istaagaysaa. Hadduu xataa la yimaado sabana sabana ama uu sujuudo ama wuxuun islaamnimo muujinaya uu la yimaado, islaamnimadaasaynu kula dagaalamayno oon ka raadinayna waana ka hellay, waa inaad ka joogsato. Xadiidku qadiyadaasuu asal u yahay. Baxdiga aynu soo marray ee ku saabsanaha dee ma laa ilaha illa allah uu ku islaamayaa mise dhiiggiisunbaa ku xaaraam noqonaha, dee waa ku jira hawsha ayada. Waxaa kaloo xadiidka ku jira khutuuratu iraaqati dimaa'i almuslimiin, dadka muslimiinta dhiigoodoo la daadiyo khatarteeda ay leedahay, halisteeda. Waxaa ku jira tartiibu alaxkaami asharciya, axkaamta sharciga in lagu xidho cala alasbaabi aldaahira, sabab Daahir oo muuqda axkaamta sharciga ku xidhan tahay. Qalbigiisa laguma dirsanin. Afalaa shaqaqta can qalbi baynu soo maray xadiidka hore. Ayib, marka adiga hoos inaad u degto laguma dirsan. Alaxkaamu asharciya waa mabniya cala dawaahir, daahirkaasay ku xidhan tahay. Islaamnimo iyo gaalnimada ruuxa daahirkiisaad kula xukumaysa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira alaslu fi man adhara alislaama annahu muslim. Asal waxaa uu ruuxa islaamnimo muujista bilqowli waalficli ku muujista inuu muslim yahay, qushigiisa waxa uu qalbiga iyo caloosha uu ka qabo. Kadalika alaslu fi man adhara alkufra annahu kaafir. Man adhara alislaama adharna annahu muslim, waman adhara alkufra adharna lahu takfiira dhehen wadaaduhu. Ninkii gaalnimo muujista gaalnimaa loo muuji, ninkii islaamnimo muujista islaamnimaa loo muuji. Islaamnimadu iyo gaalnimadu iska daa ruuxu inuu asagu xaqiiqan oola yimaadee, Xataa waxay ku asaxaan bitabaci, bitabac. Caruurta xalay dhashay een qaan gaadhin ee laba waalidoo muslimiin ay dhaleen, maxaan leenahay? Waa muslimiin. Qubuurta islaamkaa lagu xabaali, waa lagu tukan, way ku dhaxli, waa dhaxli. Waa carruurta yararka ah. Xaqiiqatu lislaam kii sharciga ahaa ee khaaska ah ee Nebi Maxamed lala soo dirayna lagama hayo, maxaa yeele mukalafba ma. Kadalika ilmaha sawaaxiliga ee kiristanka, sawaaxiliga kiristanka, sawaaxiliga muslimiina jira hadda la soco. Ilmaha sawaaxiliga kiristanka ee xalay dhashay hadduu dhinto xageen ku xabaalaynaa? Yaa maalin dhoweyd hadda waa hawl khatara. Maalin dhoweyd gurigan aan deganaan jiray intaanan ka guurin waxaan daris ahayn qolyo sawaaxili ah. Islaanan qarabana waana soo boqotay, mid yaroo markaa sawaaxili reer ku dhaleen baa noo soo galay isagoo socda. Markaas tiri, waa gaalka yar, muxuu naga soo doonay gaalka yar? Waa gurigan hadda aan ka guuray weynaa. Aminka reerka way degan yihiin, way joogaan. Islaantii waxaan leeyahay, eedda waxaan idhi, kan yarkaa muxuu yahay? De waa gaal yar bay tiri, gaal yar weeye. Waa runteed hawshaa. Laakiin wahaabiyadu hadda irjaa baa galay oo tajahum baa galay oo wax badan baa u dhuuntay. Kuma dhiiran karaan mid yaroo dalaandalahaya oo kristan ama yuhuuda inay dhahaan gaal yar, kuma dhiiran karaan. Kufriga axkaamtiisaa kala duwanoo axkaamu lkufri fi alaakhira waa inoo gooni, laakiin markaynu joogno adduunka axkaamu lkufri wa axkaamu lislaam waxay ku xidhan tahay daahirka. Kufrigu xaqiiqatan buu ruuxa u sugnaan wa yahbutu lahu tabcan. Gaalada majaaniintooda kuwooda waalan ee maanka iyo maskaxda lagaga jiro maxay yihiin? Waa kufaar. Kuwan yanka xalay dhasha waa maxay? Kafaro wey. Fii xukmi dunya baynu ka hadlaynaa, aakhara allay u taalay, hawlaha gelina, baabkaa joojiye. Adduunkaan joognaa, adduunka maxaad xukumi? Ma dhaxli? Ma dhaxlaysid. Hadduu dhinto xaggee lagu xabaali? Idan waxaa weeye adduunku wuxuu qaadanayaa axkaamu lkufaar. Xalay hadduu dhasho mujuq yahay, waa xukumkaasuu leeyahay. Ilmihii muslimkaana labadii waalida dhashay buu ku xugum yahay. Xukm marka alkufri waalislaam yahbutu xaqiiqatan linnaas wa yahbutu tabcan. Hawsha waa in sideeda loo fahmo, loo qaato wey. Idan xadiidkan wuxuu marka asal u yahay ruuxii islaamnimo muujista, islaamnimada lagula dhaqmaaya, qalbigiisa waxaa jira hawl kuu taallama. Marka wuxuu asal u yahay tartiibu alaxkaami cala alasbaabi adaahira. Hawshaasi bannaankay taalla. Su'aalaha qorta bacdi darsi ka dhiga, hadalkan yaan laga dhexgelin. Haddii la addimahayana diyaar baan ahay, mise waan wataa hawshayda. Waxaa kaloo ku jira xadiidka xurmatu kalimati tawxiid wa annaha aslu ddiin baa laga qaatay. Xadiidka Cimraan ibn Xuseyn aan ku soo maray Sunan Ibni Maaja waxaa ku jiray markii saxaabiga dhintay dhulku uu soo tufay dhowr koor ayuu nabigu wuxuu yidhi, dhulku wuxuu aqbalaa oo yeelaa oo lagu xabaalaa kuwa gaala oo ka shar badan ruuxan muslimkee dhintay, walaakin Allaha araada inuu idin tuso xurmata laa ilaaha ila Allah. Faraacina lagu xabaalaa, yuhuud baa lagu xabaali, oo waxaa lagu xabaalhayaa gaalka u gaalsan baa lagu xabaali, dhulku mana soo tufo. Laakiin ruuxii muslimka ee qaabka sameeyey ama saa u khaldamay wuxuu dhulku u soo tufay waxay ahayd inaad ogaataan oo Ilahay idin dareensiiyo xurmata laa ilaaha ila Allah iyo weynankeeda. Marka kelimadu kalima culus wey. Waxaa isweydiin leh oo u baahan xeertu inay fahanto ama dhagaystayaashaba fahmaan. Caamay dhaga waaweyn oo Soomaaliyeed baa tahay, nin yahuudi ah ama kiristana ama majuusi ah ama wathani ah ayaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Maxaad u xukumi? Caamay baaba tahay, maxaa kuu geeyey xukumka? Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna, la isku ogaaye. In badan baan idin keri waaye, marka waxaan rabaa caawa inaan meel kale idinka soo galo. Caamay baa tahay, shanta salaadood tukada, aqoon badanna aan lahayn. Nin gaal ah oo ama yahuudi ah ama masiixi nasraani ah ama majuusi ah ama wathani ama siikh ama buudiye ah Ayaa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Waad maqashay, waadna ogaatay inay dhab ka tahay, caamay baa tahay. Halkaa intaad ka soo kaxayso miyaad wadaad la raadsan litaxkuma biislaamihi? Saad u xukunta islaamkiisa ma wadaad baad la raadsan, mise adaa markaaba xukuma inuu muslim yahay? Caamo yaa ku ogaa inay wax xukumaan? Iiga jawaaba, anigu wareegiisi ma rabee. Yaa sheekh maad war caddaade, intaasaa idinka rabaa. Warkiina waa inuu caddaado weeye. Caamayga muslimka ah masaa'ilka diiniyada uu garanayo uu ka jawaabi wuuna xukumi. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Cillada caamada loogu diida inay faragashadaan masaa'ilka diiniyada waxaa weeye ma garanayaan. Wa an taquuluu cala allaahi maa laa taclamuun walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aal. Manaadku waa cadamu alcilm, faman calima shay-an aftaa bihi. Haddaan halkan masale aqaano, masaladaasaan ku urursan, aqoontan masaladan aqaano ii fasixi mayso inaan ka nintuuxsadon faraha la galo masaa'il kale aanaan garanayn. Masaa'ilkaad ka jaahilka tahayna kuu diidi mahayaan inaad ka hadasho tii aad garanaysa. Wixii layskuma qaso. Caamayga muslimka masaa'ilka daqiiqa ee uusan fahmi karin kama hadli karo, culummada ha weydiiyo. Laakiin masaa'ilka bannaanka yaallay Soomaalidu u taqaana caasho garata weeye, wuu ka hadli karaa, wuuna ka fatwoon karaa. Waa hunaa waxaa ka baxaaya hadduu caamayga muslimka uu xukumi karo biislaami arajuli wa iimaanihi, ma u bannaan tahay an yaxkuma bikufri rajuli wa riddatihi wa shirkihi? Waan soo fahnay horta, ii jalciya. Haddaad tidhaahdeen islaamka ruux wuu xukumi karaa hadduu garanayo, waad inaad tidhaahdaan caamayga muslimka wuu xukumi karaa ruux inuu gaaloobay ama diinka uu ka baxay hadduu garanayo. Ma tahay mise maaha? Ninkii masaa'ilkaa kala qada waxaan leenahay waxaa tahay mutanaaqid maca nafsika, adugaa isku filan. Sidaa darteed Sheekh Ibnu Baaz raxmat ullaahi tacaala calayh fii kitaabihi Sharxi Kashfi Shubahaat waxaa la weydiiyey caamayga muslimka ma xukumi karaa bikufri arajuli wa riddatihi wa shirkihi? Sheekh wuxuu ihi haa, masaa'ilka waaweyne daahirka ah ee caamada muslimiintu ay garanayso way xukumahayaan kalculamaa'i, masaa'ilka daqiiqa ay culammadu un garan karaanna ma geli karaan. Sheekhu masaxan yahay mise waa khaldan yahay? Wuu ku habsaday. Asalkeedu waxaa weeye fuqahadu kulligood waxay ka hadlaan caamayga muslimka ah xaq ma u leeyahay an ya'mura bilmacruuf wa yanha can ilmunkar? Fuqahadu waxay dhaheen haa iyo maya. Masaa'ilka daqiiqa ee libidhsan ee qarsoon ee wadaaduhu isku hayaan istaabadka ah faraha la geli maayaan, laakiin masaa'ilka waaweyn ee ruux islaam ku soo dhex koray kuna dhaqmay uu garanayo way khayrkana way ku farahayaan, xumahana way kaa reebahayaan. Uu ka muxaadareen salaadda in la tukaday waajib tahay, zakadii, soomkii, xajkii, jihaadkii, qaraabada in la xidhiidhiyo, waalidka in baari loo noqdo, caamiga muslimku sooma yaqaan. Zinadu inay xaaraan tahay, ribadu, beentu, tuuganimadku, ee khamrada, waxyaabahaasoo dhan soo ma garanayo. Wixii xunee noocaas ummadda uu ka reebi, yaxtasib fii dalika, ya'mur bilmacruuf fi aldawaahiri waاljaliyaat wayanha can almunkaraati aldaahirati waاljaliya, kadalika yukafiru wayaxkumu bilislaam fi lmasaa'il aldaahira. Warka waa inaad fahantaan, muhiim jiddan wey. Ayib, dad baa ku wareersan oo warkooda la bixin la'yahay. Asalka masaladuna halkaasay gashaa. Takfiirinta iyo islaamku waa maxay? Waa masalo hoos tagahaya alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Caamayguna qayb baa oga bannaanayd, qaybna waa loo diiday. Idan waxay u manaadkeedii ah alcilmu waljahlu. In caamadu jahli ay ku sugan yihiin fii kaiirin min almasaa'il u diidi mayso halkii masale ay yaqaaneen inay ka hadlaan. Hawshaasi waa in sideeda loo fahmo. Masalada ayadaa muhiim jiddan wey. Waxaa kaloo markaa soo gelahaya caamayga muslimka hadduu arka nin sanam u sujuudhaya oo Ilaahay khayrkii baryahayo, awliyo tuugahaya oo u gowracahaya oo u sharatamahaya oo ku dawaafaya qubuurtii iyo asnaamtii, muxuu xukumahaya? Muxuu xukumahaya? Hadduu xukumi waayo ninka asaga ah, asaga islaamkiisi baa faragelin u baahan. Hawshaa weligeen ka fiirsada, warkiinni waa caddaan la'yahay.
Hawshaa hadduu asagu ninkaa Ilaahay khayrkii tuugahaya ee sanamka u sujuudahaya ee u gowracahaya ee ku dawaafahaya, hadduu asagu gaalnimadiisa xukumi waayo, towxiidkiisii hore ayaan faragelinaynaa. See loo faragelin? Laa ilaaha ila Allah macnay lahayd, nuxur bay lahayd, shuruud bay lahayd. Yaa marka towxiidku u asaxaa? Ninkii laga helay shuruudi laa ilaaha ila Allah. Ninkaan marka shirki iyo Ilaahay khayrkii in la caabudo aan fahansanayn macnaheeda, tanna garan waayey, towxiidku ku dhawaaqayba macnihiisa ma fahansana wey. Waa meeshay ka sarbixiyeen Wahaabiyo, jaahilu tawxiid laysa bimuslimin. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda ninkaan garanaynin, Muxamadun rasuulullahi macnaheeda aan garanaynin, bilijmaac muslim ma aha. Wahaabiyada waxaan kugu sheegaya ayagaa kugu dhow, laakiin fuqahadoo dhan baa isku waafaqsan. Ragga ijmaaca soo guuriyey waa kuu sheegay, waxaa ka mid ah Abu Muxamed ibnu Qudaama saaxib almuqni. Hawshaa aad ha la iskaga ilaaliyo. Muxuu ku islaamay hadduusan garanayn ana haada waa cibaadatun ligayr illah, laa macbuuda ila Allah, waa idinkii soo lahaaye? Hadduuba tan garan waaye, kayfa aslama? Sidee buu ku islaamay? Sidee buu ku yahay muwaxid mukhlis ah? Warkaasi waa khatar. Masaa'ilka noocaas ayaan lagu khaldamay. Howlo iska daqiiqa oo hoose oo caamadu iyo xataa culamo qaarkood ay ku khaldamaan gooni wey. Laakiin mushrikiin Quraysh iyo mushrikii Carab gaalnimadoodii Ilaahay ku takfiiriyey, nabiguna kula dagaalamay, saxaaba ay ku dhammaanay, dhiig ku daatay, asaguna uu ka soo islaamay ama uu ku dhashay islaamkii, hadduuban fahansanayn towxiidkiisi baa faragelin u baahan. Warkayga inaad fahanteen bay la tahay hawshaasi. Ilaahay muxuu yidhi? Faman yakfur biاlطaaguuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Idan ninka aan intanban garanaynin, hal kafara biaaquut? Iga jawaab adiga. Low kafara biaaquuti lakafar. Hadduu daaquudku ku kufriya, ninkan uu takfiirin lahaa bannaanka. Wuxuu la mid yahay marka kaman shaka fii kufri Abi Lahabin wa Abi Jahlin waman cabada Allaata waalcuza wamanaata alaaata alukhra. Hawshaasi halis weeye, masaa'ilka ayaan laisku khaldin. Masaladan intaasaan oga jeeda, waxba hasta kusii dheeran maayo, taana aysan keenin ummadoo dhan inaad sal iyo baar ka martaan aysan keenin, laakiin asalka mas'alada sidaas weeye. Ishkaalka u badan xadiidka ku jira asagu waxaa weeye, intaas waa iska usuule, dhiigga muslimiinta la iska ilaaliyo, yaan lagu xadgudbin. Intaad ruux muslima dili lahayd, gaal baxsade ha noqdo. Intaad ruux muslima dili lahayd, gaal baxsade ha noqdo. Masalatu dimaa masale sahlan ma ah. Masalo weliba ninka Wahaabiyada laydinku eedeeyo wey, waa masalo weliba qaybtiina jihaadiyiinta lagu sii eedeeyo. Marka waa in laga taxadaro, la iska ilaaliyo, taasna waa inaysan keenin. Aniga qaacida aan leeyahay baa jirta oo waxaan ka hadlaa, ma aaminsani atawaruc albaarid can iraaqati adimaa'i alma'muur biiraaqatiha. Sidoo kale ma aaminsani alta'wiil alfaasid fii iraaqati adimaa'i almacsuuma. Ta'wiil faasidoon sal lahayn oo inaad dhiig islaam ku dadaysana lama ogolo. Warac baarid oon geed aan sal lahayn oo meella ku dhisnayn oo fara salsalaaxidana looma baahno. Hawshaasi laba, walxaqu bayna sayi'atayn, sawaabkuna labadaa sayi'o, atawaruc albaarid iyo atawiil alfaasid buu u dhexeeya. Marka aad ha laysu ilaaliyo, hawshaani hawl adag weeye. Marka halkan la marahayo yaan lagu khaldamin kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Nabi Maxamed wuxuu laayay saxaaba laa ilaaha ila Allah leh, Qaamidiy, Juhayna, gabadhii reer Juhayna, Maaciz. Soo maxay lahaayeen? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Laakiin dil iyo xad ay muteen bay ahayd. Ruuxa muslimka hadduu xad ku dhaco isagoo ashahaadan oo towxiidsan oo Suuratulbaqara soo akhriyey oo kun Yaasiin soo akhristay baa la dili. Maxaa yeelay towxiidka iyo shahaadada kuma haysanee, dembigan uu galayba wuxuu keenahayaa in loo dilo. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa alkaafir alasli, kaafirka asliga, ninkan islaamkaba weligii soo geli, hadduu towxiidsado ama xataa uu sargafo ama xataa uu akbar, waad ka leexan. Bacdaha wixii loo sixi loo sixi, dhiiggiisa horta waa ka xaaraan. Laakiin dadka loo yaqaana murtadiinta ama xuduudda kale ku dhacay ama qisaas loo dilahayo, ayagoo towxiidsanaya shahaadan oo Ilaahay bari ayaa la dilahaya.
Laanna labadii jihaa kala duwan. Kuuma dilayno laa ilaha inaad diidanayd, ee waxaan kuu dilaynaa inaad laa ilaaha ila Allah xuquuqdeeda xaq ka mida aad diidda ama meel aad kaga dhacday, ama xad aad ku dhacday cisyaano ood u dhimanayso, ama qisaas. Walidaalika saxaabadu waxay ku jihaadeen oy baabi'iyeen reer Bani Xaniifa, maanici zakaa, murtadiin, ayagoo towxiidsanaya oo soomahaya oo salaadaya oo xajinaya oo weliba qur-aankeenna akhrinoo barta iyo qur-aankii Musaylimat alkadaab isku garab wada. Laba kamandhay wateen, kitaab Musaylimat alkadaab ay akhriyaan iyo kii Nebi Maxamed. Waxay aaminsaneen rasuulkeenu inuu rasuul Ilaah yahay, Ilaahayna xaq la soo diray. Nebi Maxamed sidaasay ka aaminsan, Musaylima u yahay asna rasuul kaloo barakaysan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi markuu ka hadlaya nimanka reer Bani Xaniifiya murtadiintaas, maysan la imanin buu yidhi shirki weyn oo buriya laa ilaha illa Allah, laakiin waxay ku dhaceen shirkun fi risaala bay ku dhaceen iyo takdiib. Farqun bayna shirki iyo kufriyaadka kale. Kufriyaad kale yay nimankan ku dhaceen buuri, laakiin shirkiga weynaa ee kufaaru Quraysh lagula dagaalamaya oo kale maysan ku dhicin buu sheekhu ta'siiliya fii kitaabi Buqyat lmurtaad ama kitaabka loo yaqaano Asabciiniya loo yaqaano. Wa maca dalika birtaa laga aslay. Maanici zakaa oo soomi oo salaadi oo xajiy oon muslimiinta dagaal ku wadin baa la weeraray, waa la baabi'iyey. Masaladu ma aha waxay xadiidku uu ka hadlaayo hee almurtaduun, kama hadlaayo, kama hadlaayo dadka xuduudda ku dhacay, kama hadlayo nimanka qisaas loo dilaayo, kama hadlayo qutaacu turiqi muxaaribiinta la laynayo, kama hadlayo buqaadi, kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa ninkaan kula dagaalamaynay liyaquula laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu ullah. Ninka haddaynu ka hellay maxaan rabnaa? Waxaad ii dilaysa haddaan ogolaado maxaad iga rabtaa? Idan hawshaa waa la isku khaldaaya ama masaa'ilka la isku khaldin. Caamada wuxuu yihi Abu Qataada faka Allahu asra, wuxuu yihi caamada muslimiinta waxaa ku badan buu ihi alirjaau watajahum baa u horreeyey. Marka hawshaas marka in laga saafigareeyo oo laga dhaqo laga maydho bay u baahan yihin, dhiiggooda laga shubo, waqti bay hawshaa u baahan tahay. Waxaad arki wadaadda Soomaalida ku xabiiban xadiidkan iyo xadiidkii Miqdaad een soo marray iyo kii Cimraan ibnu Xusein iyo axaadiidtii ka digaysay dadka ahlu muslimka, ahlu qiblaha, ee ahlu tawxiidka ah ee dhiiggooda Rabbi xarimay, axaadiidtii ka hadlaysay ama kufaarta asliyiinta ku saabsanay ba waxaa la gelinhayaa fii muxaarabati almurtadiina waalmunaafiqiina waalkafara. Hawshaa halis weeye, aan lagu khaldama hawshaa iyada, isku baab ma aha. Ninka soomahaya, salaadahaya, kula tukanaya, cumraysanaya, kitaabka qur-aanka xurmaynhaya, ee masaajida dhisahaya, ee mu'adinkii imaamkii mushaarka siinhaya, xaggana aaminsan dastuur iyo qaanuun ummadda in lagu maamulo, waxaan kula dagaalamaynaa dastuur ashahaadada kuma haysano iyo salaadiisa iyo mushaarkuu bixinayo. Waxaan ku haysanaa intaad qaadda muxuu ahaayey binal codekan iyo dastuurkan aad qaaddo iyo odaqdhaqmeedka diinkiisa intaad meesha ka qaaddo, diinka Ilaahay soo dhig, kitaabka Rabbiga ha taliyo. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba, maxaa daba yaalla? Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Aayaddii iisoo qabta ayaduna Suuratu Zumar hala iisoo qabto. Tan waa Suuratu Nisa, aayad ka daran baa jirto oo ku jirta Suuratu Zumar, iisoo qabta. Ina anzalnaa calayka alkitaaba bilxaq linnaasi bilxaq. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Dadkaa loo soo dejiyey, dadka in lagu dhaqo oo ay aakhari adduun ku kala baxaan oo uu hago. Adduunkan yaa iskale? Allah. Aadama yaa iskale? Allah. Sharcigii lagu maamuli lahaana waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Kambaniga baabuurka soo saara muxuu soo raaciyaa? Buug akhriya oo laga fahma qaabkii loola dhaqmi lahaa. Mobaylka sakaraadkaad ka soo gadanaysa Islii maxaa la socda? Buug weyn baa la socda oo intaasoo beeja oo Carabi ku qoran oo Ingiliis ku qoran oo Dhaj ku qoran oo Jiniis ku qoran oo balaayo ku qoran. Nin walba afku akhrin lahaa saad u isticmaali lahayd. Adduunkan Allihii abuuray addoommahana ku sharaxay, soo inuu soo raaciya ma aha kitaabka lagu maamuli lahaa iyo macallinkii u turjumi lahaa ee u sharxi lahaa? Macallinkii waxaa laga yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Kitaabkii maxaa laga yidhi? Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, cafwan, litaxkuma bayna ma araka Allah walaa takun lilqaa'ina khasiima walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmata liqowmin yu'minuun. Yani qur-aanku waa cadi. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shaya. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka cala siraatin mustaqiim wainaka latadcuuhum ila siraatin mustaqiim wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaa ila siraatin mustaqiim. Yacni lama ogola inaad tiraahdo dastuur iyo waxaan la jirin iyo baqbaqaad ku wareyso, xaggana aad igu sirto laa ilaaha ila Allah, kaa dhegaysan maayo. Ina Cabdilla Xasan muxuu yihi raxmat ullahi tacala caleyh, almujaahid alkabiir, nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida ama adhigaba u qala ama laba ugaadhsada ama uu ilaalo ah, muxuu yidhi? Ama shahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo, ilaahayna nama odhan, anna ma ogolaan kara buuri. Waxaan waxba ka jirin inaad ummadda ku sirto. Suu u fahansan yahay u fiirso, mudaaharatu alkufaari cala almuslimiin. Aqdaamo faraj, aqdaamo lama yaqaan, ninka u adeega weeyaa dagaalada. Farajiguna waa Faransiiska asalkooda. Waagii dambena reer Yurub oo dhan baa la iska caddaan oo dhan ba waagii dambe Soomaaliya faranji u taqaan, laakiin asalkooda waa Faransiiska. Nin aqdaamo faranji ama aaladda buu sida u raranba, dameerka sidiisa alaabta u qaaday, hubka u qaadahay, biyo u wada, ama laba ugaadhsadaba oo u soo laaya doofaarada iyo cawsha u soo laaya, ama awrkaba u awrta si loo rarta ma yaqaanaan, caddaan bay ahaayeen, way wareersaan waagii sidka la dagaalamayeen. Laakiin mid Soomaali oo reemiya oo awrta yaa caynka ugu jidiya maraagga kabaa loogu xidha, markaasuu alaabta u saarahaya, ama awrtaba u rara, ama adhigaba u qala oo adhiga u qalahaya, haragga uga siiba u jarjari, dabka u saarahaya. Waa icaano, mudaaharo wey. Idan ashahaado beeniyo ama uu ilaalo ah waaba sahanba, sirdoon weeye, waa u sahan, waa u ilaalo. Wuxuu ogaanaya meeshii la soo gaadhay, meeshii ciidanku maray, muslimiintu meeshay joogaan. Ashahaado beena maxaa way burtay wey, naaqid baa yimid. Ashahaado beenaya islaamnimaha lagu dhaqo, ilaahayna nama odhan, aniguna ma ogolaan karo buui. Maxay anugu addoon ilahay baan ahay, xukumka ilahay baan raacaya. Yacni masaa'ilka in lasku qasaa ma aha. Bimacnaa ruuxa annagu waxaa laga yaabaa inaanan kugula dagaalamaynin ama muslimiintu aysan kugu haysanin ama aan lagugu daba taagnayn salaadaada iyo soonkaada, laakiin waxaa lagugu haystaa ee xukum kale iyo sabab kale. Alimaam Ibn Caqiil Abulwafaa waxaa la yidhi, ninkii ka warran taariku salaadku, annagu haddaan xanaabilanahay waxaan aaminsan inuu kaafir yahay. Shaafici baa la niqaashay, nin shaafici ah oo faqiih ah. Marka wuxuu ku yidhi, haddaan ahay wadaadkayga shaaficiga Ibnu Caqiilow, ruuxii salaadda ka tega muxuu ku islaamahayaa? Haddaad i tidhaahda buuhi laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah buu ku islaamahayaa, wuuba lahaa buuhi. Markuu salaadda ka tagahayey ee uun salaadda uusan tukanaynin wuu ashahaadanay. Markaasuu way kaa hoosbaxday, wuxuu ku islaamahayaa inuu tukado. Muxuu ku kufriyey buuri? Diinka muxuu kaga baxay ninka? Inuu salaadda tukan waayey. Wuxuu ku islaamahayaa buuri inuu tukado. Towxiidkii uba qaban mayna buuri. Haddii loo qabanna istixbaab baa loogu qaban iyo wujuub maya, shardi ma ah liislaami huna. Ninkii zakada bixinteeda intuu ka tegay lagula dagaalamay muxuu ku islaamay ama kusoo hagaagaya? Inuu zakada bixiyo. War sababkii aad ku kufriday inaad ka noqoto baan kaa rabnaa annagu. Dastuurka meesha ka qaad, inuu hoggaansan sharciga Ilaahay, wixii kale waa ka heshiinayna. Ishkaalka u dambeeya xadiidka ku jira waxaa weeye Usaama bnu Zayd magna lama sheegin, lamana qisaasin, xataa kafaare lama sheegin. Waa mushkil xadiidkan. Xadiidkan mushkil wey. Wuxuu mushkil u yahay, Qur-aanku wuxuu qaadaa dhigay ruuxii kas loo dilay, ruux muslima kas u dila, haddii qisaas baa waajibaysa. Haddii lagu cafinaya diye iyo mag baa lagaa rabaa. Haddii lagu cafiyo mag iyo qisaas laga cafin hada waaba khayro, waxaa weeye waa fasaxan tahay. Laakiin ima alqisaasu wa ima addiyatu wa ima cafu waliyi dami. Meeshan qisaas ma taal. Haddii khata ruuxa muslima loo dilana, Qur-aanku wuxuu sheegay kafaariya diye wada socota. Saxaabigaani diye lama sheegin oo qisaas lama sheegin oo kafaare lama sheegin. Ilaa toddoba wej bay wadaaduhu ishkaalka inay uga jawaabaan ay ka dhigeen, ay muxuu ahayey ay u mareen. Wejka ila roon waxaa weeye in la yidhaahdo wejay xanafiyadu maraan in badan, Qurtubina uu yidhi waa roon yahay. Ayib, Qaadi Ciyaadna waa tilmaamay. Wejka u roon waxaa weye in la yidhaahdo saxaabigu wuxuu ahaa muta'awil, wuxuuna ta'awulkiisu galay weliba meel khaas ahoo fii ficlin ma'duun alasli ah.
Marka shayga asalkiisa lagu banneeyey khata'a ka dhex yimaada waa laisu cafiyaabuu ay yidhahdeen. Saxaabigu dagaal wuxuu ku jiray ma'duunun fiihi oo sharci ah, inuu gaala la dagaalamo oo uu ku duulo oo iska dhiciyo oo Ilaahay ugu dhowaado waa loo fasaxay. Falkii asaalatan laguu fasaxay sharcigu kuu ogolaaday dhexdiisii ayaa khalad ka dhacay. Ka khata'i atabiibi waalkhaatini buu la mid yahay. Nin carruurta gudo oo hawshaa lagu yaqaano caan ahaabaa marka intuu khaldamay yuu ilmihii yaraa buryadiiba gooyey, xubinkii buu qayb la tegey, teetanu qada kow, ma loo qisaasi? Maya. Dhakhtarkii hawshan ku fiicnaabaa nin abreeshin uuba soo kici waayeyba, sidiiba ku dhintay. Wax khata oo hadda muuqdana ma jiro, min Allaahi buu ku dhintay. Idan khata'u abiib asal maxaa ninka dabiibka hawsha inuu ka shaqeeyo sharciga u fasaxay, oo khatanku waa loo fasaxay. Waalmujaahidu waa ma'duunun fii asli alqitaal wa fii asli aljihaad. Khata baa yimid, khata'a asaga ta'awulka ku dhacay kafaarana ma laha, diyana ma laha, qisaasna ma laha. Wadaaddaha marahaya ayaa ila saxan. Niman waxay yidhaahdeen diya iyadu meesha ma taalo, waxayse u oolin ta'awulkaa meesha ka saaray. Waxaa la yidhi haddii ta'awul meesha ka saaray, ta'awulkiisu un khata ma ahaa. Haddee waman qatala mumina khata'an baa la isku ogaayay, ama khata'u ta'wiil ha noqdo, ama khata'un fi lficli ha noqdo, ama khata'un fi lqasdi ha noqdee, khata oo dhan halkaa inuu galaa la rabay. Xadiidku mushkil wuxuu ku yahay cala alusuuli sharciya. Marka in la yidhaahdo ruuxii ku qaldama ficil asalkiisa loo fasaxay qayb kaga khaldama ta'awulan oon kas u samaynin, diyana lagama rabo, kafaana lagama rabo, qisaasnimaba jirto, ila tacamudu meesha ma yaalo, ayaa u roon. Wixii intaa ka badan idinku markaasi muraajaceeya. Waxaa soo hadhay ta'awulka alimaam Usaama bnu Zayd. Ta'awulkiisu waa daahir. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana waa ficlun fii siyaaqi nafyi yacumu. Ba'sigaasi ama ba'su llahi subxaanahu wa tacaala fi alaakhira ha noqdo, ama ba'su lmuslimiina fi dunya ha noqdo, ruuxu marba haddii cadaabka iyo cuquubada Rabbiga ay qabatoy soo kuuriso, aayadda cumuumkeedu wuxuu keenayaa marka kor laga fiiriyo inaan iimaanka anfacayn. Waxaa laga yaabaa marka Usaame inuu u arkay gaalka markuu seefta ku qabtay towxiidsaday inuu la mid yahay towxiidkii iyo shahaadadii Fircawn, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Walaladiina yamuutuuna hum kufaar xata ida xadara axaduhum almowtu qaala inii tubtu alaan waladiina yamuutuuna hum kufaar, cafwan. Idan in qarqarisada ruux markay qabato iyo cadaabku markuu qabto ee cumuumkaasuu ku dhagay, laakiin aayaddu cinda ahli ilcilmi waxay ka hadlaysaa alba's alukhrawi alba's addunyawi. Aayaddu waxay ka falam yakun yanfacum iimaan lama ra'w ba'sana, waxay ka hadlaysaa cumuum ba'siga ukhrawiga bay ka hadashaa, ama cuquubada samaawiga min Allahi ka timaada oo ayadu aan lagaa dhagaysanayn toobad, ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi. Idan ta'wiilkaas inuu saxaabigu u arkay yaa muuqanaysa. Nabi Allah wuxuu u yimi, waxaa kaloo muuqanaysa inuu u arko inuu uu yahay towxiidku uu yahay daahirku u yahay manaad iyo madino. Haddii daahirkii manaadka iyo madinada ahaa xaqiiqadii la hubsado oo mukhaalifa inaan la aqbalaynin buu u qaatay. Dadka ruuxa muslimkaa islaamku muujisan baynu kula dhaqmaynaa, gaalkuna gaalnimada ka muuqatan kula dhaqmaynaa. Haddii laakiin daahirka yaqiin hoosoo khilaafsan aynu ogaano, usuulu shariica daahirka lama ictimaado idaa culima bibaatinin yukhaalifuhu. Bidaliil, Hiriqle ayaa nabiga waraaq u soo diray oo yidhi waan islaamay, diinkan soo galay, hadiyadda Nabi Maxamed oo qaado. Nabiga waraaqda loo keenay, waa loo akhriyay. Nabig wuxuu uhi kadba cadwa Allaahi inahu cala alnasraaniya. Muxuu yidhi? Min Hiriqle ilaa rasuulillaahi Muxamed bni Cabdillaahi, inii muslimun aamantu bika wabima ji'ta min cindi illaah. Waraaq dheer, hadiye dahabana uu soo diray. Nabigu waraaqda marka loo akhriyay muxuu yidhi? Maxaan rabnaa inaan ictimaadno? Daahirkii ninkaa maxaa ka muuqda? Waa inuu islaamay. Laakiin nabigu daahirka ma ictimaadin. Muxuu yihi? Kadaba cadwa Allah, kadaba caduw llahi inahu cala anasraaniya. Daahirka waxaa la ictimaadaabay wadaaduhu yidhaahdeen markaan ogeyn baatin hoosoo khilaafsan oo ka duwan. Waxaa dhici karta Sayidina Usaama inuu iska dhaadhiciyey daahirka waan cuskanaynaa, Laakiin qaraa'intoo dhan hadda waxay keenaysaa ninkaani alla dartii inuusan u islaamin oo laakiin u islaamay aad ka badbaadid seefta iyo xanuunka. Marka ta'wiilka Usaama ama aayadda sal mustanad ooga dhig ama qaacidada guudan kuu sheegay mustanad ooga dhige, waxaa weeye ta'wiilku waa waarid. Ee ishkaalku wuxuu ka imanayaa keliya Usaama laba xaalun buu u dhexeeya: ima inuu caamid yahay liqatli muslimi, wa ima inuu yahay muta'awil akhta'a fii qatli muslimi. Caamid iyo muxuu ahaayey mukhtiba waxaa laga ratibay sharcan imaa qisaas iyo diye iyo wa imaa diye iyo kafaaro, midna lama sheegin. Ishkaalku halkaasuu ka imanaya. Marka inaad wejki aan kuu sheegay martaa u roon, inahaasaa ii muuqataa. Walcilmu cinda Allah, billahi towfiiq.